Aba Hurayra ama Abu Hurayra, saxaabigii la odhan jiray, wuxuu ka mid ahaa kuwii cilmiga loo furay, xifdiga loo furay, ducadii nebiga Alla u aqbalay. Wakhti yar buu nebiga la joogay calayhi salaatu wasalaam. Kamiyada ugu badan ee axaadiis aynu haynana saxaabiga u axaadiis badan say culammadu sheegaan. Waxaa kaloo saxaabada ka mid ahaa Khaalid binu Waliid. Khaalid haddii khaswo iyo dagaal la soo qaado iyo goob muslim iyo gaal isku hayaan, waa sayfullaahi almasluul buu nebigu ku tilmaamay. Dadka badh ayaa Ilaahay futuuxaat fi lcilmi watacliim siiyey. Dadka badh baa aqoon badan Alla siiyey subxaana wa tacaala, u fudaydiyey say dadka wax ugu dhigi lahaayeen. Waa nin muslim oo cibaadaadkii kale wuu sameeyaa, laakiin waxaa ku badan mas'aladan baa agtiisa ku badan. Dadka badh ayaa Ilaahay wuxuu u fudaydiyey alixsaan wa nafci innaas, inuu qofku samafalo, dadka wax taro, waxtarka bulsheed baa Ilaahay u fudaydiyey subxaanahu wa tacaala. Dadka badh baa Ilaahay u fudaydiyey salaad oo habeen taagan oo maalin taagan. Oo culammadu waxay yidhaahdaan nebigu calayhi salaatu wasalaam 40 ragcadood buu sida badan tukan jiray bay yidhaahdaan, 17 farala, 12 sunana, 11 habeenkiiya, inaha marka la isku daro male waa 40. Intaasaa noloshiisa inta badan joogtada ahaan jirtay bay yidhahdaan. Laakiin dadka badh baa Ilaahay cibaadaadka u furaa, salaada u furaa, habeen oo dhan taagan, maalintii taagan. Dadka badh baa Ilaahay soonta u furay, oo aad arkaysaa iyagoo sooman habeen iyo yacni wakhti aada u tiro badan, Isniin sooman, Khamiis sooman, ayaamulbiid sooman, maalmo kale sooman. Ilaahay subxaana wa tacaala soonka u furay. Dadka badh baa loo furay dikriga iyo wardiga iyo qur-aan akhriska iyo wixii la nooca. Dadka badh baa loo furay alamru bilmacruufi wanahyi can ilmunkar, u taagan dadka inuu samuhunu sheego, xumahana ka reebo. Dadka badh baa Ilaahay u furay jihaad. Waxaynu u tilmaamaynaa waxa weeyaan abnaa'i saxwa alislaamiya hadday mashaarib kala gedisan yeeshaan oo qaarba Ilaahay baab u furay, baabkaa loo furay in lagu mahadiyaaba fiican. Si kale haddaan u tilmaamo, saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay ahayn dad qudraadkooda iyo awoodahoodu kala gedisan yihin. Dhammaantood islaam bay u dadaalayeen, laakiin fronts kala gedisan bay ku jireen. Dhammaantood islaam bay wada dadaalayeen, laakiin meelo kala gedisan bay ku jireen. Tusaalaan idin siinaya: Abaa Hurayra ama Abu Hurayra, saxaabigii la odhan jiray, wuxuu ka mid ahaa kuwii cilmiga loo furay, xifdiga loo furay, ducadii nebiga Alla u aqbalay. Wakhti yar buu nebiga la joogay calayhi salaatu wasalaam. Kamiyada ugu badan ee axaadiis aynu haynana saxaabiga u axaadiis badan say culammadu sheegaan. Waxaa kaloo saxaabada ka mid ahaa Khaalid binu Waliid. Khaalid haddii khaswo iyo dagaal la soo qaado iyo goob muslim iyo gaal isku hayaan, waa sayfullaahi almasluul buu nebigu ku tilmaamay. Seeftii Alle ayaa lagu tilmaamay inuu yahay Khaalid. Laakiin haddaad Khaalid ku miisaanto xagga xadiidka oo tidhaahdo horta Khaalid mise xadiid buu wariyey, se Abu Hurayra misuu wariyey? Abu Hurayra Musnadu Baqiya waxa ugu yaal baan u malaynaya xawaalay 5000 oo xadiid. Imaamu Dahabi wuxuu leeyahy Khaalid binu Waliidna Musnadu Baqiya oo ah musnadkii ugu weynaa 71 xadiid baa ugu qoran buu leeyahy. Saxiixaynkaba haddaynu namaadno, Khaalid laba xadiid buu ku leeyahy. Abu Hurayrana Bukhaaro quro 419 xadiid ku leeyahy. Yani labada saxiixaynba marka la isku daro, Khaalid bin Waliid laba xadiid baa kaga soo arooray. Bukhaari oo qura marka la tilmaamona, Abu Hurayra 419 xadiid buu ku leeyahy. Idan haddaad baabka axaadiista timaaddo, faariskeedu waa Abu Hurayra. Laakiin intaad ghazawaadka Abu Hurayre magaciisa maqashay, marka siirada laga warramayo ama dagaalada laga warramayo ama mubaarasaadkii la isugu soo baxay ama dagaaladii ka dambeeyey, imise goor baad maqashay Abu Hurayra oo goob dagaal wacdara ka dhigay?
Muslimiinta ah ka mid buu ahaa jihaatamaysa, laakiin wax tilmaamanoo gaaroo laga tilmaamay inaanu lahayn baa suurtagala. Waxaan labadan saxaabi tusaale ugu soo qaadanaya waxa weeyaan, fitradeenna sida Ilaahay u abuuray ma sinna, awoodda layna siiyey ma sinna, qofba waxbuu ku fiican yahay. Markaa ka muslimiinka abnaa'i saxwa qayb baa inaga mida cibaadaadkoodu tiro badan yahay, qayb baa inaga mida dacwadooda iyo dadka aan salaada tukan u yeedhkooda iyo warkaale iyo tukadoodu tiro badantay, qayb baa inaga mida masaajidka fadhido habeen iyo maalinba kutub akhriyaysa oo dadka caqaa'idda u saxaysa oo cibaadaadka u saxaysa oo wax walba saxaysa, qayb baa inaga mida jahaatamaysa. Laakiin waa inaynu dareennaa cid waliba inay thaqra min thuquuri lislaam ku jirto, cid waliba inay ku jirto meel islaamku u baahan yahay in laga awdo.